Dadyowga wax u qaban kari waayey Qasaa ee laakiinse niyadda ka jecel in dhiiggaas iyo dhibaatadu istaagto, dhibaso dadka la xasuuqayo, waxa ay aad u naawilayaan xabad joojinta 60-ka maalmooda oo la ogyahay inay Israa'iil ay qanjado kale ka leedahay, laakiin ugu yaraan bal nafiska 60-ka maalmood in wuxuun ay dadka ay markaas la daba qabto oo wuxuun loo biirbiiriyo ama loo ititibiyo oo ugu damayna siiyo. Waxay wararku xaqiijinayaan in Israa'iil ay sheegtay inay kasoo jawaabi doonto waxa loo yaqaana 60 day ceasefire, oo ah 60 maalmood oo xabad joojina. Laakiinse Israa'iil waxaa la sheegay inay weli ay doonayso inay ku dabaqdo rabitaankeeda goor allaale goortii ay jeclaato, 60-ka maalmood intay dhammaadaan inay dagaalka bilowdo, iyo in ay weli dalbanayso in Xamaas ay hub ka dhigto, kadibna ay ka baxdo Qase oo dadkeeda oo dhan ay ka baxaan halkaasi. Macquul inaysan hayn ayaa dad badan u cad oo muuqata. Dowladda Maraykanka iyo Masar iyo dalka Qatar oo iyagu sheegaya inay wadahadallada ay riixayaan ayaa dhinaca kale waxay ku celcelinayaan tallaabooyinkaasi inay macquulaad gaara ay leeyihiin. Walow ay jirto arrintaasi, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuusan 100% arrintan ku jirin, walow ergeygiisa gaarka Steve Witkoff uu gobolka meerayey. Saraakiil ka tirsan waddanka Masar ayaa waxa ay sheegeen in Xamaas ay gorsii horeysay ay dalbatay boqolaal qof oo markaasi in la sii daayo ay ku jiraan, ayaa layidhi, 200 oo Falastiiniyiina, kuwaasoo qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsi daayin, halka kuwo kalena muddo 15 sannood ka badan lagu xukumay. Inkastoo ururka Xamaas uu dadaallo aada xogan uu sameeyey, haddana waxaa la sheegay in cadaadis aada u ba'an uu ka qabsaday wadamada Carabta laftooda oo sheegay bal horta siba sibay dhaantahay si waalida Israa'iil ee ugu dambaysay iyo ciidankooda hadeerto magaaladii Qase oo dhan duqeynaya loo joojiyo, in ay qaadaan tallaabooyin xabajoojin ah oo ay ogolaadaan. Wakaaladda wararka ee dadweynaha ee Israa'iil oo loo yaqaano Israel loo yaqaano Kan loo yaqaano ayaa sheegtay inay jiraan qorshayaal ay dowladda nidaamka Israa'iil ay wado oo ah in ay ugu damayn laysla ogolaado bal sidii loo heli lahaa 10-ka qof ee nool, 20-ka qof ee nool 10 ka mid ah in la yaro joojiyo arrinta, ayaa layidhi, siday wararku xaqiijinayaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay marba marka ka dambaysa ay rabto in marka horeysa la caddeeyo mustaqbalka Qase, cidda gacanta ku hay doonta iyo halka ay mari doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday in uu dabamarteeyey ama uu sameeyey, baa layidhi, qorshe uu doonayo inuu ka hor istaago in waddanka loo yaqaano Ukraine uu qayb ka noqdo European Unionka. Trump ayaa horta meesha ka saaray in gaashaanbuurta NATO aysan ku biiri doonin Ukraine, balse intaa kagama hadhine wuxuu daba jabacsada, ayaa la yidhi, xataa haddii ay doonayaan in ay galaan European Union si ay u helaan lacagta Yurub, yurada, Eurozonka loo yaqaano, lacagta yuuqada, iyo in wadanku uu helo markaasi xuquuqo dhinaca difaaca oo wadamada reer Yurub ay isugu dardaraan ku tabarucaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka iyo warqad labadaba isu raaciyey hogaamiyaha wadanka Hungary, ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday Hungary in uu codka didmada qeexanta veto uu dul dhigo ku biirista Ukraine ee xubinnimada European Union, taasoo wadan kasta oo Yurub xubin ka ah, 27-ka dal, xaq u siinaysa inuu ishortaago in xubin kale ay ku soo biirto la'aantii, waxaana wadan kasta oo reer Yuruba uu leeyahay si isku mid ah codka diidmada qayaxan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha mayalka adag Victor Orban la yidhahda waddanka Hungary arrintaas uu asmacay, islamarkaana uu yeelay, dabadeedna uu sheegay in beddelkii lagu dari lahaa European Union ama EU lagu dari lahaa waddankaasi Ukraine in uu hayo in shirka dambe ee soo socda uu gogashoosa dhigo, sidaa daraaddeedna iska dayso Ukraine qardajeexan iyo meesha aan waxba oolin ay wax ka raadinayso. Wuxuu ku sifeeyey, ayaa layidhi, intii telefoonka khadkiisa uu socday Orban, isku day kasta oo aan ahayn nabad toosa oo ay wada galaan Ukraine iyo Russia inuu yahay geed sare kuwaab. Wuxuuna sheegay in arrinta ugu habboona ay tahay in labada wadani iyagu ay heshiiyaan. Idinku inaad labadan dal in la heshiisiiyo ayaa muhiimad kasta oo dhiiggan lagu joojin karo ay tahay. Trump ayaana sheegay in Budapest ay doonayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay u abuurto hanaan, laakiinse inkastoo warqadan ay qaar ka mid a warbaahinta dalalka reer Yurub ay xagteen, haddana waxaa la sheegay in madaxda Washington iyo Budapest labaduba ay diideen inay xaqiijiyaan, balse labada nin ayaa waxay leeyihiin cilaaqaad aad u weyn oo dhinac walba leh. Tan ayaa timid iyadoo afyeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ka shaqeyn doonto arrimaha nabadda Iyo weliba sidoo kale isku dhowaanshaha dhinacyada oo ay ku jiraan, ayay tiri, Israa'iil iyo Xamaas, iyo sidoo kale arrinta Qase iyo bini'aadnimadeeda iyo tan Ukraine. Laakiinse dowladda Maraykanku aysan marnaba doonayn in xasaradaha qaarkood marka ay meel ka aabudhaba meel kale lagaga furo daadad iyo duufaano. Ilaa iyo haddeertan intaan ognahay waxaa weeye, ayay tiri, marka aan ka hadlano dhinaca nabadda Qase, Xamaas way aqbasha, Maraykankuna wuxuu sii wadaa inuu arrinta kasii hadlo. Karoline Leavitt waxa ay sheegtay wariyaasha u sheegtay markii la weydiiyey doorka Maraykanka ee ay u arkaan wadahadallada cusub ee Masar iyo Qatar in ay tahay mid aad iyo aad u muhiimsan, waxaana sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu taa la socdo. Macnaha waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu u janjeeraa ama uu raacsan yahay dhinaca nabadda ama dhinaca wadamada Qatar iyo Masar, hanaankan ay wadaan iyo weliba qorshahooda ayay wadaan. Waxay sheegtay in ay gebi ahaanba aysan aaminsanayn in 100% ay arrintani tahay mid la rabay sideedii ku dhacaysa, laakiinse ugu yaraan waxay aaminsan tahay inay noqon doonto arrin nabadgelyada lagu abuuro. Arrintan ayaa u muuqasho galgalashadii ugu dambeysay ee dowladda Maraykanku ay samayso, maadaama dowladda Maraykanka ay jiciir ku dhejiseen kooxda loo yaqaano Sahyuuniyadda, oo iyagu la aaminsan yahay in madaxweyne Donald Trump ay kaga ayaansadeen kadib markii ay qooleen oo ay qool madaxa u geliyeen. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Baariis ee xarunta Faransiiska isugu yimid. Dadka xarunta Faransiiska isugu yimid ayaa waxay dalbanayaan xabajoojin degdega iyo joojinta taageerada xasuuqa ee uu bixiyo Faransiisku. Waxay ka dalbadeen dowladda Faransiiska inaysan af ku ekaysiinin hadallada kulkulule ee u diraysa Israa'iil, ficil ay u bedesho ayna saarto cunaqabatayno trebeela. Sidoo kalena dalka Griiga ayaa weli waxaa ka socda cunaqabatayno, mudaharaado aad u xoogan oo lagu dalbanayo cunaqabatayno ay tahay in la saaro Israa'iil. Griiga ayaa shirkado ka mid a shirkadiisa weli waxay sii wadaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga hubka iyo saanada ay la leeyihiin. Dhanka kalena, wargeyska UK Declassified ayaa ku tilmaamay in shirkii ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ahaa mid ujeedadiisu ay ahayd in lagu laiskaga indhatiro, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay qadiyadda aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin lagu xasuuqayo. Sidaa daraaddeedna wadamada reer Yurub ay abuurteen buuq kale oo ay dadka bini'aadanka indhaha ku qabtaan ayna ku dambabasaan, ayuu yidhi wargeysku. Siday ogaadeen, ayuu yidhi, xog ahaan ku ogaadeen arrintan, si arrinta ay inooga degto karka arrinta ku aadan, ayay yidhahdeen, qase ee carruurta lagu laynayo laguna janqeynayo, waa inaynu bulshadeenna u abuurnaa meel kale oo aynu uga dab furno. Sidaa daraaddeedna arrinta UK, arrinta Ukraine, sidaas ayaa UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Finland ay ugu yaaceen dalka Maraykanka, si adduunka oo dhan ay arrinta Ukraine ay ugu markaasi mashquulaan, loona qariyo oo ayay yidhaahdeen warbaahinta oo dhan looga jiheeyo oo narrativeka o dhan looga duwo, yacni saxmadda oo dhan looga duwo iyo hadalka oo dhan iyo buuq oo dhan iyo markaasi aragtida oo dhan xagga loo weeciyo. Waa arrin la yaab leh sida ay wararku xaqiijinayaan, laakiin UK Declassified wuxuu sheegay in xasuuqyada iyo dembiyada gaboodfallada halkaas ka dhacay aysan ka badhnaan doonin wadamada reer galbeedku, marka ay noqotona maalin uun lagu soo eedee doono, sida ay wararku sheegayaan. Saacadii ugu dambeeyana weeraro dhowra ayaa lagu qaaday dhowr xarumood oo la sheegay inay Ukraine iyo Ruushku kale leeyihiin. Weeraraduna way sii socdaan, iyadoo isdabagoosiga saacadaha ugu dambeeya iyo weliba maalmaha ugu dambeeya wadahadalladu ay soconayaan ay muuqdaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in meydad la kala weydaarsaday, taasoo u eg, ayaa layidhi, berbirka iyo bidhaanka nabadda. Maanta waxaanu 1000 meyd gacanta u gelinay ciidamada Ukraine ayaanu ku wareejinay, ayay tiri dowladda dalkaasi Russia. 1000 meyd ayay ku wareejisay. Sidoo kalena anna waxayna siiyeen 19 meyd, ayuu yidhi la taliya sare oo ka tirsan Aqalka Cas ee waddankaasi oo la yidhahdo Vladimir Medinsky. Wuxuuna sheegay in ergada isagu uu hogaaminayay si meydadka loo kala gurto. Wargeyska Telegram ayaa soo xigtay in ay meydad kala gurashadan iyo la kala wareeg ay muujinayso sidii ciidamada Ukraine ay ugu gabawarmeen dagaal.